Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa agaasimaha FBI-da u magacaabay mid ka mida dadka daacadda u ah oo la yidhaahdo Kash Pramod Vinod Patel, ninkaasi oo hore aan aqoon ugu lahayn amniga, gaar ahaana sirdoonka, laakiin jagada ku helay kalsoonida uu ka haysta madaxweynaha, sida ay qabaan dadka dhaliilaya. Waxaana su-aal la geliyey sida uu u hogaamin karo hay-adda ugu muhiimsan amniga Maraykanka oo hore uu u dhaliilay. Trump waxa uu ka dhabeeyey nacaybka uu qabo agaasimaha hadda ee FBI-da Christopher Wray oo uu magacaabay sanadkii 2017-kii muddo xidheedkiisii hore. Laakiin Wray oo iska diiwaan geliyey xisbiga Jamhuuriga ayaa Trump waxay isa seegeen markii dabagal uu ku sameeyey muddadii bannaanka uu joogay ee ka dambeysay markii lagaga adkaaday doorashadii dhacday sanadkii 2020-kii. Agaasimaha cusub ee FBI-da oo loo yaqaano Kash Patel, oo ah 44 jir ku dhashay magaalada New York, tiisu ay ahaayeen Hindi ka soo haajirtay gobolka Gujarat. Shahaadada koowaad ee sharciga waxa uu ka qaatay jaamacadda Pace sanadkii 2005-tii, laakiin la dagaalanka dembiyada ayuu ka bartay jaamacadda University of Richmond. Waxaa kaloo uu ka soo shaqeeyey unuga la dagaalanka argagixisada ee Golaha Amniga Qaranka. Trump waxa uu sheegay in Kash Patel uu yahay nin soo celinaya geesinimadii iyo sharaftii ay lahayd hay-adda FBI-du, isla markaasina uu soo afmeerayo dembiyada ku fidaya Maraykanka. Waxaana uu hor joogsan doonaa waxa uu ugu yeedhay dembiilayaasha tahriibka ku soo gelaya Maraykanka oo ay ka mid yihiin kuwa ka shaqaysta daroogadu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.